بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 27aad ee Suurat Alqamar. Rabbi wuxuu yidhi: innaa mursilu naaqati. Waxaan kusoo jirnay qisadii Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii reer Thamuud. Innaa annagaa mursilu naaqati soo dirayna hashe fitnatan, imtixaan, lahum ayaga ku imtixaamaya darteed baana u soo diraynaae. Fartaqibhum, bal sug, wastabir, kuna sabir dhibkooda iyo waxay kugu adiyadooda isaga sabir, Nabi Saalixow. Wanabi'hum, u sheeg, ana almaaa biyuhu qismatun inay yihiin qismatun ay maqsuumun, kuwa loo qaybinayo, baynahum dhexdooda, iyaga iyo hasha. Yaa biyaha ceelka laga cabo yaa loo qaybinayo, qoloba maalin bay leedahay. Kullu shirbin, kal walbana, muxtadarun, waa lasoo xaadirayaayo, iyaguna maalin bay soo xaadirayaan oo ay soo aroorayaan, hashiina maalin bay keligeed joogaysaa ceelka. Fanaadow, waxaa u yeedheen markaa, saaxibahum, saaxibkoodii kii dili lahaa hasha. Fatacaataa, wuu dilay. Fatacaataa sayfa, seeftii buu soo qaatay. Facaqara, markaasuu hashii dilay. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaa cadaabi, cadaabkaygii, iyo wa nuduri, aniga dignimahaygii sidee bay ahaayeen? Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii reer Thamuud baan qisadoodii kusoo jirnay. Waa iyagii inta ay inkireen dacwadiisii yidhi: ulqiya dikru calayhi min baynina bal huwa kadaabun ashir. Waa iyagii yidhi waa beenaale qooqay oo kibir badan. Rabbi wuxuu yidhi: berri bay ogaan doonaane, hashii baan soo diraynaa imtixaan lagu imtixaanaya darteed. Hasha iyagaa dalbaday meel yaroo buur oo meeshana bayna meeshaasi hadda neef geeli ha ka soo dhaco, isla markaaba hashaasi ha foolato, ilma ha dhasho, caanaheedaan meeshan ku dhanno. Sidii baa loo yeelay. Tii baa Rabbi subxaana wa tacaala imtixaan buuna ahaaye. Hashaan soo dirina annagoo ku imtixaanayne, Nabi Saalixo, bal adigu iska sug waxa dhaco, kuna sabir, way ku dhibi doonaan dhibkooda, isaga sabir. U sheeg hashu waa hal mucjize ahe, maalinna iyada keligeed ceelka joogaysa meeshay ka cabayeen, maalinta kalena intii kaleeto oo dhan baa halkal soo arooraya. Sidaa weeye. Maalinta ay maqan tahay maalintii joogtaba hashu saan bay caano u da'aysaayo, waxay hayaan weel ah unbay soo qaadanayaanoo sida baddii bay u qulqulaysaa, ishii iyo u qulqulaysaa caano oo wax kasta oo weel ay haystaan way ka badan tahay caanaheedu. Laakiin mushkiladu waxaa weeye maalin dhan baa ceelkii looga baxaya. Arrinkii isaga ahaa u sheeg baa la yidhi ana almaa qismatun baynahum, biyaha waa loo qaybinayaa, maalina iyagaa iman, maalina iyagaa hasha imanaysa. Arrintii bay ka tashadeen, halshan hala dilaa la yidhi, isagana aan beenino, halkii aan ka wadna beenintii iyo kufrigii. Nin baa la yidhi markaa loo qoondeeyey inuu dilo hashii loo qoondeeyey. Maalintii dambe ninkiibaa u yeedhay oo yidhi: waqti waa la gaadhay waqtigii, hasha dil. Hashii markaa intuu meel ugu gabaday buu dilay. Fatacaataa, cataa yactuu weeye, oo macnaa tanaawala, wuu qaatay shayga buu qaaday. Fatacaataa min cataa yactu, shayga marka uu qaadaa. Caqara, caqriga asalkiisa waa boqongoyn, neefka geel ah oo boqonta laga gooyo, yani boqonta laga gooyo, laakiin hadda loolama jeedo. Asalkii saasuu ahaa darbu lbaciiri bisayfi calaa caraaqiibihi liyasquta cala alardi, yaa asalkiisu ahaa inuu boqomaha la boqon gooyo, laakiin hadda loolama jeede, waxaa loola jeedaa qatluhu, shay neef geela in la dilo, geela in neefka geela. Marka wuxuu u noqday caali, qalaba itlaaquhu calaa qatli lbaciiri, in hasha neef kasta oo geeloo la dilayo yaa caqra la iska yidhaahaa. Marka hadda caqrigani boqongoyn mahe, waa dil. Saasuu taxriir wa tanwiir saasuu kusoo taxriirinaya mufasiriinta aqwaasha markuu soo ururiyo. Hadda wey marka boqongoys lagama wade, waa la dilay baa laga wadaa, yani waa la dilay yaa laga wadaa. Tanaawala marka tacaataadani waa waxa weeye waa siiqa waa tafaacala oo ka timid cataadii, laakiin hadda loolama jeede, waxaa loola jeedaa min cataa yactu oo idaa tanaawala ah, kolkuu shayga qofku qaato ama soo qaatay ama laaco. Marka wuxuu laacay oo soo qaatay, markaasuu ku gowracay hashiiba, markii meeshiiba ku dilay, isla markiiba seeftiibu ku dilay.
Wixii ku dhici doonana waa arki doontaan. Nacam. Ina anagu mursilu naaqati, hashi baanu soo diraynaa, fitnatan, imtixaan darteed, lahum ku imtixaanayno, ee fartaqibhum, bal sug waxa dhaca, wastabir, sabirna oo dhibkooda u sabir. Wanabihum, una sheeg, ana almaaa, biyuhu, qismatun, inay qayb tahay, qayb ay yihiin, baynahum, dhexdooda, iyagii hasha loo qaybinayo. Kullu shirbin, kal walbana, muxtadarun, waa lasoo xaadirayaa oo iyagana kal bay leeyihiin, hashuna maalin bay keligeed cabaysaa ka leedahay. Fanaadow, markaa waxa u yeedheen, saaxibahum, saaxibkoodii, fatacaataa, wuxuu markaa laacay oo soo qaatay seeftii, facaqara, hashii buu dilay. Fa kayfa, sidee buu kaana noqday, cadaabi, cadaabkaygii, iyo wanudri, digniintaydu sidee bay noqotay? Siday noqotay waa sidan soo socoto oo ina arsalna calayhim sayxatan waaxidatan, waa inoo sheegay sidii loo halaagay. Allahuma laa tuhlikna yaa rabbi. Sala Allahu calaa Muxamed waali.